Etoobiya waxa ay ku eedeysay dalka ay dariska yihiin ee Eritrea in noocyo kala duwan oo rasaas ah ay u geysay dagaalyahanada kooxda Faano ee ka howlgalo gobolkaasi Amxaarada, sidoo kalena ay jiraan saad iyo sahay kale oo ay gaarsiiyeen kooxdaasi Faano. Booliiska federaalka Itoobiya ayaa ku sheegay bayaan ay soo saareen inay gacanta ku dhigeen in ka badan 56,000 oo rasaas loo waday jamhaddaasi Faano, kuwaas oo laga keenay dalkaasi Eritrea. Federaal booliiska Itoobiya ayaa ku eedeeyey in hubkaasi ay soo dirtay dowladda Eritrea iyadoo oo la kaashanaysa kooxda TPLF, sida ay ku sheegeen bayaankaasi ka soo baxay ciidamada federaal booliska ee Itoobiya. Rasaastan la qabtay oo gaaraysa in ka badan 56,000 oo rasaasa ayaa lagu qabtay magaalada Weldiya ee gobolkaasi Amxaarada, sida ay sheegeen. Sidoo kalena waxa ay la qabteen oo gacanta lagu dhigay xubnihii hubkaasi u siday kooxda Faano. Booliisku waxa ay ku sheegeen bayaankoodan kadib qoraal ay ku qoreen boggooda rasmiga ah in ay qabteen 41,900 oo rasaasta qoriga AK-47-ka, 14,000 oo rasaasta nooca bareemka ama dabajeexa loo yaqaan, iyo sidoo kale 800 oo rasaasta dhashiikaha, taa oo si qarsoodi ah loogu gudbinayay maleeshiyaadka jamhadda Faano, sida ay ku sheegeen warbixintoodan. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in hubkaasi la qabtay iyadoo lala kaashanayo ciidamada amniga ee gobolkaasi Amxaarada. Xiisadda u dhexeysa labadani dal ee dariska ah, waa Itoobiya iyo Eritrea, ayaa sii korortay tan iyo markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in Itoobiya ay dib u soo ceshan doonto xeebahoodii sharciga ahaa, kuwaas oo sifo sharci darro ah loogala wareegay, sida uu horey uga dhawaajiyey Abiy Axmed. Abiy ayaa si isdaba jooga u soo saarayay in Itoobiya aysan sii ahaan doonin dal aan bad lahayn. Itoobiya waxa ay lahayd bad ka hor 91-kii, inta aysan xornimada qaadan Eritrea oo aysan ka bixin dalkaasi Itoobiya, kuwaas oo la goostay gebi ahaanba xeebihii ay ku tashanaysay Itoobiya. Waxaana madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Itoobiya ay ku celceliyeen labadii sane ee ugu dambeysay in Addis Ababa aysan kusii jiri doonin xabsigani juqraafiyadeed, xoog iyo xeelo tee doontaba ha noqotee inay soo ceshan doonaan xeebahoodii lumay. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo wareysi siinayay maalin sii horreysay telefishinka qaran ee dalkiisana waxa uu sheegay in rabitaanka xisbiga Barwaaqo ee Badda Cas ay tahay daandaansi iyo dagaal ay ku dhawaaqayaan Itoobiya, Asmarana aysan ka walaacsaneyn duulaan kasta oo uga yimaada Itoobiya. Sida laga soo xigtay booliiska isku dhafka ee Itoobiya, dowladda Eritrea waxay isku dayeysay inay hubayso dagaalyahanada Faano si ay xasilooni darro uga abuuraan gudaha dalkaasi Itoobiya. Walow Asmara aysan weli ka hadal eedeymahan ka imaanaya Itoobiya. Isaias Afwerki waxa uu wareysigaasi ku sheegay Isniintii in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hub kaloo badanba la soo geliyey Itoobiya, taas oo qayb ka ah diyaargarowga dagaal ee ay ku jirto Addis Ababa. Federaal booliska Itoobiya xubnahaani ay qabteen waxa ay ku sheegeen in baaritaano ay ku sameeyeen, waxaana ay sheegeen in hubkaasi laga soo dhiibay gobolkaasi Tigrayga, horeyna ay u keeneen Eritrea oo inta badan hubka iyo saadkaba ku taageerta kooxdaasi Faano, sida ay sheegeen iyaga oo ka hadalsiinaya tuhmanayaashaasi ay gacanta ku dhigeen. Waxa ay sheegeen booliiska Itoobiya in hubkaasi markii hore la keenay magaalada Maqalla ee caasimadda gobolkaasi Tigrayga inta aan loo soo gudbin gobolka Amxaarada, iyaga oo sheegay inay jiraan xarga tallaalan magaalooyinka Asmara, Maqalla iyo weliba Weldiya, Kuwa oo halis ku ah amniga dalkaasi Itoobiya. Tuhmanayaashu waxa ay sheegeen in xargo badan ay tallaala yihiin, hubkaana Asmara, Maqalla ilaa iyo magaalada Shawarobit uu ishaysto, horeyna sidaan oo kale loo soo geliyey hub badan oo loogu wareejiyey jamhaddaasi Fano. TPLF dhankeeda waxa ay beeniyeen eedahan ah in dowladda Eritrea u dhaqaaqday inay hub soo dhex mariso gobolkaasi Tigrayga una gudbiso dhanka iyo jamhadda Fano, iyagoo eedahaasi gaashaanka u daruuray. Tani ma ahan markii ugu horreysay ee dowladda Itoobiya ay ku eedeyso TPLF oo laga saaray diiwaanka xisbiyada siyaasadeed ee dalkaasi oo haatan sharci darro ah inay la shaqeeyaan dowladda Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Doctor Gedion Timothewos, ayaa goor sii horreysay ku eedeeyay dowladda Eritrea iyo kooxda TPLF ba inay iska kaashanayaan sidii ay xasilooni darro uga abuuri lahaayeen Itoobiya, iyagoo markaasi hubeynaya jamhadda Fano ee ka dagaalanta gudaha gobolkaasi Amxaarada, walow eedeyntaasi ay labada dhinacba beeniyeen. Federaal booliiska Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay sii wadi doonaan xoojinta howlgalladan ay bilaabeen, iyaga oo ciidamada cadowga u dhaqaaqaya inay khatar geliyaan dalkeenna. Haddana heegan ayaan u nahay sidii aan u badbaadin lahayn bulshadeenna iyo madax bannaanida dalkeennaba, ayaa lagu yiri bayaankaasi ka soo baxay ciidamada federaal booliska Itoobiya. Xiisadda u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa sicirka ku laalan, waxaana aada looga cabsi qabaa inuu isku bedelo dagaal gacanka hadal ah, halka labada dhinacba ay ku jiraan diyaar garow xooggan, iyaga oo tababaro usoo xiray kumanaan ciidankooda ka tirsan. Itoobiya doonisteeda xeebaha Badda Cas waa ay sii kordhisay, waxaana ay la kaashanaysaa wadamo dhowr ah oo ay xiriir wanaagsan la leedahay, sida Imaaraadka Carabta oo ku riixaya arrimahani, halka Abuudabay iyo Imaaraatna ay isku yihiin laba dowladood oo aan is arki karin, wax xiriir ahna aanu ka dhexayn. Kama marna Israa'iil oo iyaduna arrimahani la riixaysa Itoobiya si ay u gaaraan xeebahaasi Badda Cas. Ciidamo badan ayay Itoobiya diyaarsatay, halka hubkeedii cuslaana ay geysay xadka ay wadaagaan Eritrea. Asmara qudheedu waxa ay ciidamo badan soo dhoobtay xadka ay wadaagaan labada dal, halka sidoo kalena uu sii kordhay dagaalka ka socda gudaha dalkaasi Itoobiya ee ay wadaan jamhadda Fano, waxaana ay sii kordhiyeen jamhaddaasi Fano duulaanadooda ka dhanka ah ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa Amxaarada, iyagoo sii laba jibaaray weerarada ay ku qaadayaan ciidamadaasi. Wixiise ka soo kordhaa xiisadan cusub ee labada dal iyo eedeymaha ka soo yeeray federaal booliiska Itoobiya ee ka dhanka ah Eritrea, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.